Assalaamu calaykum. Markaad maqasho magaca qaarad, waxaa markiiba niyaddaada kusoo dhacaya dhul weyn oo baaxad leh oo dalal badani ay wadaagaan oo ay biyo ku xeeran yihiin. Balse maanta waxaynu baranaynaa qaaradda sideedaad ee caalamkan ee argagaxa iyo amankaaga leh, cidina aanay jeclaysan jiritaankeeda. Waxaynu maanta isla eegaynaa xogaha qaaradda gebigeeduba ka samaysan balastiga. Ukaadi, balastig maxaa laga wadaa? Caagadaha, bacaha iyo waxyaabaha birmaahayaasha ka samaysan ayaa laysku yidhaahdaa balastic. Caagadaad biyaha ka cabto iyo bacdaad alaabta ku qaadato iyo waxyaabaha la midka ah. Qaarad dhan oo ka samaysan balastigadaas iyo caagadahaas iyo bacahaas ayaa la helay dhowaan, waana masalo argagax ku abuurtay badiba laabaha dadka aqoon-yahanada cilmiga deegaanka iyo badaha ku xeesha dheer leh. 1997kii ayuu aqoon-yahan ku xeel dheeraa cilmiga badaha oo la yidhaahdo Charles Moore gooshitaan daahfayd ah ku maray badweynta Basifiga ama Muxiid Alhaadi. Markii uu ku aadanaa bartamaha badweyntaas ayuu ka il sugtay wax aad u weyn oo ilika aragtay fidsan oo midabkiisu uu caddaan yahay. Waxa uu maleeyey deegaan aan la dahfaydin oo la ogeyn inuu yahay. Markii uu soo dhowaadayna shanta ayay dhabanka saareen shaamareerkii iyo amankaagii ay kala kulmeen. Waa jasiirad weyn oo baaxaddeedu aanay soo qaydnayn, ama aynu nidhaahno ee waa jasiirad baaxadaadu weyn leh. Haddana khariidadaha caalamka kuwii hore iyo kuwan dambe midna aan wax raada ku lahayn oo aan lagu aqoonin, raadaarada iyo agabka tiknolojiyadeed ee la adeegsadaana aanay soo qabanayn. Markii ay u fiirsadeenna waxa ay arkeen in jasiiraddaas gebi ahaanba ay ka kooban tahay waxyaabaha balastiga ah ee ay aadamuhu tuuraan ee ay daadiyaan. Kadibna kor ayuu uga baxay oo waxa uu isku dayey in uu diyaarad dusha sare kaga soo sawiro. Markaas ayuu amankaaga iyo argagaxa layaabka lihina toos ugu bilaabmay. Wuxuuba jasiirad ma aha sida ay u tuhmayeen ee waa qaarad dhan oo ishaysata oo bedka ay ku fadhido lagu qiyaasay 3.4 milyan oo kilomitir square. Acuudu billaah, qaarad ka samaysan caagado iyo baco iyo waxyaabaha rabadhka iyo balastiga ee aadamuhu ay adeegsadaan ee marka ay ka dangaadhaan ee ka hawl dhammaystaanna ay iska tuuraan, oo inta ay ururtay noqotay dhul dhan oo ishaysta oo gaadhaya 3.4 milyan oo kilomitir square. Waa qaarad Hindiya la eg. Hindiya soo garan maysaan, ama Faransiiska oo lix jeer la labanlaabay. Haddaba sidee ayay ku samaysantay qaaraddan balastiga ahi? Sideese ayay halkaas ugu soo ururtay? Qaaraddaasi sida aynu soo sheegnay waxa ay ku fadhidaa bed dhan 3.4 milyan oo kilomitir square, waxaana ay ka samaysan tahay in ka badan 100,000 oo tan oo ah hadhaadiga balastigaas aadamuhu uu daadiyey ee marka uu ka dan dhammaystay uu tuuray. Waa waxyaabo aan si dhayala lagu rumaysan karin ee aynu raadino fasiraad ku habboon oo macquul iyo maangal ah sida uu arrinkani ku dhacayo, innaga oo u cuskanayna daraasadaha laga sameeyey. Waxaa garanaya qodobkan dadka cilmiga badaha yaqaana ee waxay baduhu leeyihiin hirar iyo maayado iyo mawjado, qaar dusha mare iyo qaar gudaha hoose socdaba leh, badankana aan la dareemin ee ay inaga soo gaadho uun inta yar ee marka xeebta la joogo ay kor u soo yaro tufto ee hadba inta ay ciidda soo taabato masaxda, ama si ay dhallinyaradu u fahmaan, halka wadnaha yare silacaa lagu sawiro ee ay marba biyuhu ka maydhaan. Maayadaha iyo hirarka iyo mawjadaha badda intaas ayuunbaynu ka naqaanaa ee waxaa jira hirar waaweyn oo qaarkood ay aagag boqolaal kilomitir isu kala jira badda hoosteeda iyo dusheedaba ku wareegaan oo ay soconayaan oo aan mar qura istaagaynin. Wareegga dhulka ee joogtada ah ayaa sababa in ay maayadahaas wareegaya ee badweynada adduunku hal goob isugu yimaadaan oo ay ku soo ururaan oo iska soo gaadhaan. Halkaas ayuu hir kastaaba wixii uu siday keenaa, oo inta uu rarka keeno uu haddana dib uga dulundulcoodaa. Qashinka guud ahaantiisa waxa aynu raacinaa biyaha si aynu u raacinaba. Tusaale, halkan Burco ee aan joogo waxaa dhex mara tog weyn oo magaalada dhexdeeda mara. Toggaasi wuu qallalan yahay oo roobabowga ayuunbay biyo soo maraan. Intaas uu qallalan yahay qashinka magaalada badankiisa halkaas ayaa la geeyaa, roobkaas ayaana qaada oo maydha. Marka uu daadku go'ana waxaad ka il suganaysaa toggii oo nadiif ah oo inaad dhex seexataa ay qushi tahay. Toggaasi waxaasoo biyo qulqulaya iyo qashinkaasuu maydhayo waxa uu ku darayaa badda. Inta ay meelahaas togo kale iska sii biirbiirsadaan, baddaasina qashinkaas sidiisa ayay ku qaadanaysaa, oo waxa uu qashinkaasi la wareegayaa hirarka iyo maayadaha badda ee aan badanka la dareemin ee dadka badmaaxyada iyo kuwa aqoonta badda lihuuna yaqaanaan. Inta ay qashinkaas badda sii dhex lugaynayaanna qaarkood inay quusaan oo dhusinka tagaan waa suure, kuwa yowga kale ee inuu yaro naftalena kalluunkaasi inuu cunaabo waa suure. Se wixii balaastig ahi waa balaastig uun, mana quusayaan, kalluunkuna badanka cuni maayo.
Isaga oo wax kale ku dhadhamiya mooyaane. Iyaguna waxay dacalkooda ka raacayaan maayadahaas iyo hirarkaas waaweyn ee badda sabaynaya. Marka ay hirarkaasi bartaas cayiman ku kulmaan, halkaas ayay ku midoobayaan. Qashankii afarta kaarakoone ee adduunka la isaga keenay sidaas ayay ku noqonayaan jidh weyn oo bilaastiga oo ishaysta. Tan iyo maalinkii uu aadamuhu bilaabay adeegsiga bilaastiga, waxa uu ahaa lama huraan ay ku tiirsan yihiin dadku oo nolol maalmeedkoodu aanu ka maarmin. Marka lagu leeyahay bilaastigna, bal waxa aad qiyaastaa Soomaalida oo keliyahay 10kii sano ee ugu dambeysay inta ay caagad biyo iyo sharaab ka cabtay iyo inta bac ay alaab ama qaad ay cunaan ku qaateen ee mid walba hal mar la isticmaalay ee sidaas lagu tuuray. Dhammaantoodna ama ugu yaraan 90% roobabowga biyayowgaas badda isku shubaya raacay ee badda galay, haddii ay meel isugu yimaadaan jidhis haysta oo intee leeg ayay samayn lahaayeen? Ka fikir balintaas. Weliba waxaan tusaalahaas u soo qaadanay Soomaalida oo ka mid ah dadka ugu isticmaalka yar bilastiga marka loo eego tirada dadkeenna oo yar iyo nolol maalmeedkoonna oo aan balastigu aadba muhiim ugu ahayn. Bal dalalka 200 ee milyan ama 100-ka milyan ee qof ku nool yihiin ee ugu yaraan sida maalinlaha uu qofkiiba hal bac ama hal caagad u adeegsado, bal iyagana qiyaas. Agabka balastiga iyo caagadaha waa laga jecel yahay badanka agabka waxyaabaha kale ka samaysan, oo dhanna way qiimo jaban yihiin oo waa rakhiis, dhanna way ka adeegsi wanaagsan yihiin agabka kale haddii ay noqoto dhanka miisaanka oo ay fudud yihiin, dhanka daxalaysiga oo aanay iyagu daxalaysanayn. Haddii ay dalooshamaan ama caagaddu ay kaa dalooshanto, inaad gebigeedaba iyada isku dhalaalinayso intaas dalooshantay amaad wax kale ku gufaynayso, qaadistii oo ay kaga habboon yihiin badanka agabka kale. Waxaas oo dhan oo isbiirsaday ayaa sababay in looga isticmaal bato balastiga agabka kale. Adduunkan oo dhan markii ay noqdeen agabka ugu toolmoon ee wax lagu qaato, qiyaas lagu sameeyey caalamka oo dhan sida ay u isticmaalaan agabkaas balastiga iyo caagadahaas iyo bacahaas. Hadda marka lagu leeyahay caalamka oo dhan, hamoodin caalamka gebi ahaantiiba, waa inta laga gaari karo uun, oo waxaa jira dowlado aanay iyaga cidina waxba ka raadin ee waxooda qiyaas ahaan uun loo qaato oo weliba badan. Waxaa lagu ogaaday in sanadkii kastaba aadamuhu ay daadiyaan oo ka takhallusaan qiyaas ahaan in ka badan trilyan bacood ama caagadood oo ay adeegsadeen. Ma aha kumanaan, ma aha boqolaal kun, ma aha milyan, ma aha bilyan, ee waa 1000 bilyan. Trilyanku waa 1000 bilyan, bilyanna waa 1000 milyan, milyanna waa 1000 kumaad. 1 trilyan oo xabo ayaa si sanadlaa looga takhallusaa. Waxaas oo dhammina sidaas badanka ah 95% waxay ku dambeeyaan badda gudaheeda, oo biyaha ayaa si uun u qaada. Badduna maayadahaas iyo hirarkaas wareegaya ayay la wareejisaa, oo sidaas ayay ugu dambaynta sanadbaha ku qaadato ee ku geysaa barkulanta hirarka badweynada adduunka. Halkaas ayay dabadeed risoobaan oo noqdaan jidh weyn oo ishaysta oo isku yaalla. Isaga ayaana sababay unkanka qaaraddaas ballaadhan ee baaxaddaas leh. Bal isweydii adigu keligaa, imise bacood ayaad sanadkii adeegsataa? Imise caagadoodna cabbitaan waad ka cabtaa, kadibna waa tuurtaa oo meel allaale iyo meel aad kaga waranto aadan garanaynin? Weliba tiradaa sanadba sanadka ka dambeeya way sii badanaysaa, maadaama ay dadkiina badanayaan, adeegsiyadii noloshuna ay badanayaan. Waxaa weliba tiradan kor u sii qaadaya dhowaanahan oo xadkabax ka dhigay koobabka yaryar ee one time use-ka ah ee shaaha lagu cabo ama sharaabka lagu qaato ee safaari ahaanta wax loogu qaato. Kuwaas ayaa sii labanlaabay tirada balastiga qaaraddaasi ay ka samaysan tahay. Dhibaatadu ma aha in uu qashin uun yahay balastigaasi, ee waa inuu yahay qashin aan daxalaysan oo maaroobin oo biyaha iyo qoyaanku googoynayn oo aan jajabaynin oo sinaba aanu waxyeeloobaynin. Weliba ay intaasba usii dheer tahay inuu yahay balastigu qashin aan falgal lahayn oo curiyayaashiisu aanay kala furfurmaynin. Tusaale, birta haddii muddo la daayo oo uu qoyaan yaryaro taabto, hawadaasina ay ku dhacdo, way daxalaysanaysaa oo baaba'aysaa. Kartoonka qoyaanka ayaa ka adag, wax waliba si ayuunbay u baaba'ayaan. Se balastigu isagu sina uma baaba'ayo mana falgelayo. Haddii ay dhacdo oo caagad ama bac la aaso oo la sugo bal in ay falgashana, xilliyada ugu horreeya ee ay ciidda ka mid noqonaysaa waa ku dhowaad 500 ama 1000 sannadood. 500 oo sano markay jirto ayuunbaa laga yaabaa inay curiyayaasheedu ciidda la falgalaan. Intaasba way noolaanaysaa, oo haddii la damco adeegsiga balaastikadaas waa la adeegsanayaa. Dhibaatada kale ee taasba kasii daran ayaa ah haddii qaarkood ay lahaayeen dufan oo kale badanka, ama ay googo'aan oo ay aad u kala furfurmaan oo yaryaraadaan, in kalluunka iyo xayawaankii badda ee lagu noolaa ay moodayaan cunto oo quutaan, kadibna ay qabsinada iyo caloosha iskaga duubaan balaastikadaasi. Qodobkanna waxaa halistiisa si wanaagsan u dhaadayay dadkeena reer miyiga ah, oo bacahaas ay timirta iyo raashinka iyo waxyaabaha la midkaa ku qaataan ee meelahaas yaalla ayay cunaan xoolaha miyigu.
Kadibna neefkii uuskii iyo qabsinkii iyo dunidii oo dhan buu iskaga duubayaa, kadibna wuu dhimanayaa. Marka uu neefkaasi dhinto ee uu googo'ana, waxaad arkaysaa uuskiisii oo ay baco ku maran yihiin. Reer miyiguna way fahmeen halista ay bacahaasi ku hayaan oo iminka way gubaan bacaha inta ay ururiyaan, xataa kuwa qayilaa way gubaan ama meel ayay ku hubsadaan. Aqoon-yahanada baduhuna waxaba iminka ay qabaan aragti ah in ay yar yihiin kalluunka badaha ku jira kuwo aan in uun quudanini waxyaabahaas iyo balaastikadaas, oo weliba badanka waxba uma dhintaane aan xanuuno ka qaadini. Innaguna iminka waxaynu la soo qabsanaynaa cunista kalluunka oo cuntooyinkeenna muhiimka ayuu ka mid noqonayaa, se isagana halistiisa ayaa soo waajahaysa. Waxaa la yaab leh in qaaraddan ay tahay ta ugu weyn ee balastik ka samaysanee la yaqaano, laakiin waxaa jira tobannaan kale oo qaaradood oo yaryar ama jasiirado aynu nidhaahno iyaga, oo maayadahan badweynada wareegaya maayad waliba halkeeda iyada ubucda uwa inta aanay gaadhsiinin halka ay ku kulmayaan ay iyadu bartankeeda kusii samaysato. Ilaahay ha inooga sahlo dhibaatada aynu gacmaheenna isugu geysanayno. Ee marka aad masalooyinka noocana aragto, waxaad xasuusanaysaa murtida ay tilmaamayso ayaddu Ilaahay subxaana watacaala ina leeyahay: wixii idin asiibaa waa waxaad gacmihiinna ku shaqaysateen. Halkan aan joogno ee Somaliland, dowladdii hore ee ka jirtay dhankaas bacaha adeegsigooda xoogaa cadaadis ayay saartay, oo kiishashan waxyeele sidaasa lahayn ayay soo saartay oo kala go'ayaba, waana la adeegsadaa oo iyaga ayaaba badanka bacaha ka badan. Insha Allah dowladdanna waxaan ka rajaynaynaa inay masaladaas bacaha iyo balastiga ah, maadaama aynu xoolo dhaqatannahay oo deegaanka iyo nolosha ay inaga dilayso, ay inaga xadayso. Bulshooyinka kale ee Soomaaliyada walaalaheennana waanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum